Ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya oo mar dhow xabsiga u taxaabay Suldaan Hooley, ninkii argagixisada taageerahayey ee lafteennagaa lufteennagaa lufteennagaa taageerahayey ee ku soo hogaamiyey odayaashii kiristanka ahaa ee Oromada ahaa ee dhulkaas Soomaaliyeed kharribay ee Somalilandna dhiirigelinta ku siiyey badda Soomaaliyeed inay ka iibsato Xabashi iyo Oromo. Ciidamada nabad sugidda ayaa xabsiga u taxaabay, xabsiga ayuuna hadda la dhigay. Dowladda federaalkuna tallaabooyinka maalmihii u dambeysay ay qaadayso run ahaantii waa tallaabooyin muhiim ah oo ka turjumaya qadiyadda iyo madax bannaanida iyo ilaalinta dastuurka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, sharafka ummadda Soomaaliyeed weeye. Maalmihii ugu dambeeyeyba tallaabooyinka la qaadaya waa tallaabooyin muhiim ah weeye. Tan iyo go'aankii iyo damacii guracnaa ee Addis Ababa maalmo ka hor ay kaga dhawaaqeen Abiy Axmed iyo hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa xabsiga ninkaasi loo taxaabay, dhagarqabahaas isagoo Muqdisho jooga ku dhiiraday, taageeray damacii guracnaa ee Itoobiya, halka hadda la geeyey ciidamada sida gaarka waxa weeye gacanta ugu haya, dembiyada lagu soo qabtay. Halkan baan ku dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa xalaytoo nimankii argagixisada SNM deegaan waxay weerareen gobolka Sanaag ka tirsan, dad shacaba oo isku qoysa ayayna halkaasi ku laayeen. Dhalinyaro yaryar oo hadda jaamacado Maleeshiya ka soo qalijabiyey oo isku qoysa ayay xabadda madaxa kala dhaceen, waana deegaano gacanta ay ku hayeen. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay deegaanka Fiqi Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag ee xalayta ay weerareen, sababaha ciidamada SSC ay u gaari waayeen ee intaa dadka shacabka loogu dhowranayay kooxaha argagixisada ah maxay tahay ee iyagiiba gadoodsan ee cagta la mariyey ee jabkaad aragtay loo geystay? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Faahfaahin ayaana idinka wadaa, xog faahfaahsan ayaana idinka wadaa qaabka ay weerarka ciidamada SNM ay u fuliyeen iyo dadkii halkaasi ku dhammaaday, iyo sidoo kale dhaliilaha loo jeedinayo ciidanka SSC Khaatumo iyo maamulkaba, sababta halkaasi ay u gaadhi waayeen waan dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirka Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho iskaga bax baa layidhi meesha, soco baa layidhi, soco jaantana maqashii baa layidhi. Dhammaan xidhiirkii Itoobiya inagalaga dhexeeyey dowladda federaalku way soo kokoobaysaa, waxay rabtaa inay albaabka iskugu xidho. Dhanka kaleeto dowladda federaalku waxay la tashiyo la yeelatay saraakiisha iyo hogaamiyaasha ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, oo dabcan aad ogsoontihiin Itoobiyana inay ciidamadeeda qayb ka yihiin. Waxaana lagala tashanayaa sida ugu dhaqsiyaa badan ciidamada Itoobiya ee ku jira halkaasi in laga saaro, ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale dowladda federaalku waxay doonaysaa inay saldhigyo military ay siiso dowladda Masar oo muddo badanna ka codsanaysa Soomaaliya in saldhigyo military laga siiyo badda iyo weliba barigaba dhulka Soomaaliyeed, saldhigyo military oo ay degto oo Itoobiya khilaafka kala dhexeeya haddii Itoobiya ay dagaal qaado oo fududeeya ama danaheedaba Geeska Afrika ay ka fushato in la siiya ayaa iyadana socota. Haddaba sidee laga yeelay? Go'aankii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Dowladda federaalkuna go'aankaasi iyo codsigaas dowladda Masar miyay u ogolaatay saldhig military mise weli waa la ishortaagan yahay? Qodobkeena saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu eebba idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tuura muuqaalka. Like-tu waa muhiim, bab ka siiya, aragtiduna waa muhiime, dhadh ka soo siiya iyadana oo qaybta commentiga ha mar weliba nagula wadaaga aragtiyaha aad qabtaan. Goordhow waxaa magaalada Muqdisho naga soo gaadhaya in ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen dhagarqabe ninkii Suldaan Hooley la baxay ee dilaalka ahaa ee 2023 abtirada khaldan reer Sheekh Isaaq u qorahayey, ee mar lahaa Yuhuud baad la dhalateen, mar lahaa waxa weye waxaad la dhalateen Tigree baad la dhalateen, mar lahaa Oromaad la dhalateen, Howiyaad la dhalateen, waxaad la dhalateen Warday baad la dhalateen lahaa, ee kolbaba dhinac ugu abtirinahayey ee Somaliland sidaa u dhex qasayey. Waxa weeye 2023-ga markay ciidamadii la jabiyey oo u arkay in Somaliland ay jabtay, xoogaagiisana uu ka soo urursadayna Muqdisho daacideyn iyo aflagaado iyo been iyo wax lid ku ah jiritaanka Soomaaliyeed ka dhex waday magaalada Muqdisho. Goor dhow baa xabsiga la dhigay, dhowr dembi baana loo haystaa. Waa kow, horay wuxuu yidhi Oromo iyo waxa weeye waxaan wada Hawiye iyo reer Sheekh Isaaq way wada dhasheenoo abtir Irir Samaale yidhahda buu u sameeyey, Irir Samaale wax la yidhaahda buu u sameeyey.
Waa qodobka labaadee, waxaa lagu haystaa maalin dhoweyd heshiiskii iyo damcii guracnaaya Etoobiya ee Muuse Biixi dhagarqabahaas uu badda Soomaaliyeed Etoobiya ugu saxiixay, iyadana wuu taageeray oo wuu soo dhoweeyey, oo weliba isaga iyo oday ilka jajabanoo inaad dhegaysateen warmaaya asbuucyadii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegayey, waxay labadoodaba ku dhawaaqeen in dhulkan Soomaaliyeed iyo badahan Soomaaliyeed Oromada aan laga xigin, oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo waxa weeye dhulka awowyadood uu lahaa ay uu yahay, islamarkaana loo baahan yahay in Oromo ay soo dusho dhulkeeda ay qabsato. Suldaan Hooley go-aankaasi Addis Ababa wuu taageeray. Wuxuu sidoo kaleeto maalmahan oo dhan u waday abaagadhayaashii gaalada ahaa ee gacmaha biraha ku qabay ee lafteennaga luftiinaga luftiinagaada lahaa ee wasaqda badnaa ee haddanana gaalada ahaa inuu ku soo dhoweeyo magaalada Muqdisho ayuu iyadana maalmahan qorsheynahayey. Si kastaba Hooley jeelka ayuu liinta ku cabbayaa, wuxuu galay iyo wuxuu sameeyey ayaana laga goynahayaa. Dhagartii uu maleegahayay dowlad waxaa la yidhi indho qudhaanjoay leedahay, indho qudhaanjo ayay leedahay, way aragtaa waxaad samaynaysa dowlad, say kuu sugi kuu sugi kuu sugi, maalin baa kuleetiga dhab lagu soo siinaya. Maanta waa maalintii marka Holey kuleetiga lasoo qabanayey. Jeelka magaalada Muqdisho ayuu ku jiraa, waxaa gacanta ku haya ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in sharciga wixii uu sameeyey lagu marsiiyo oo sharciga la marsiiyo, oo ninkaasi intay odayaal imaadaan iyo odayaal dudubli iyo intay soo didaan ayn dhihin waxa weeye ninkaa noo soo daayo damiin iyo aan laga ogolaanin, kolley way tegayaane aan marna laga ogolaanin ninkaa, oo cadaaladda la marsiiyo, dembiyadii uu gala cadaaladda lagu marsiiyo ayaan sugaynaa. Ciidamada ee nabad sugiddana waxaan leeyahay niman badan baa jira, kii ilkaha jajabnaa iyo kuwo badan baa jira oo dhagarqabayaala oo dhuuniqaatayaala oo nimanka Oromada u adeegahaya oo telefoomada kula hadlaya baagadhayaashiiya gaaladii oo le dhulkiina duulaan soo qaada, Kismaayo qabsada, Geeda qabsada, hebel qabsada, Saylac qabsada, baleeya qabsada. Waxa weye intaa yaree dhuuniga ka qaadanayaana ujeeda. Kuwa iyagaa ha lasoo qabto, kuwa iyagaa waa in lasoo qabtaa iyagana insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa in ciidamada geesiyiinta ee nabad sugiddu ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Taasi waa taasoo Suldaan Holey jeelka ayuu liinta ku cabayaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee argagixisadii SNM ee la jebiyey ee 2023-ga waxbaa baallahayda yaacay loo dawaangeliyey ee jabkaad aragtay loo geystay markay duulaankay soo qaadaanba lagu jebinayo, deegaanna ay dib u qabsan waayeen, deegaano badanna iyaga ay joogeenna laga qabsaday, oo Qorilugud agagaarkiisa ilaa iyo Buqdharkayn iyo oogsheedaba laga qado, madaxa soo dhahaanba sidii ameese la sugahayayoo qool dusheeda lagu haystay qadh laga siino madaxa la jebinahayo. Nimankii xalayto deegaan lagu magacaabo Fiqi Fuliye ayay weerareen oo gobolka Sanaag ka tirsan, oo ay deganaayeen dad reer guuraa'a, dad deegaanka ku sugnaa oo deegaankaba iska lahaa ayay weerar ku soo qaadeen. Dad deegaanka dadka deganaanayn ii sheegay Dhulbaanta weeye. Weerarka halkayeen dad shacaba oon hub haysanin, oon waxba haysanin, dhalinyaro mar dhow imaatay oo jaamacado Maleeshiya kusoo dhameeyey oo deegaanadoodii usoo laabtay oo dadkooda doonahayay inay u faa'iideeyaan ayay halkaasi ku laayeen. Dhowr qof bay halkaasi ku dileen, dhowr kalena waa dhaawac, xiisad adag baana taagan. Iyagu de waa la ogsoonaayoo dee Daarood qofkii Daaroodaba meeshay ku arkaan inay ku dilahayaan horay bay inoogu sheegeen, oo wixii gaadhay baaba laga garanahayay inaysan cidna dhaafaynin, oo way gadoodsan yihin oo nimankaa dee jabka gaadhayba Yuhuud iyo waxa weye dagaaladii adduunka, waxa weye dagaalkii koobaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka laysma gaadhsin. Waxa nimankaa gaadhay wax la xisaabin karaba ma ahayn, waxaan jab lagu tilmaami karin baa gaadhay. Marka inay cidna dhaafaynin waa la ogsoonaayey. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka gobollada SSC ay isweydiinayaan maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamadoodu sababta ay deegaankaasi ku gaadhi waayeen. Deegaanku waa deegaan SSC, waa deegaan Dhulbaante uu dego, waa deegaankii ugu muhiimsanaa, waa deegaan baaxad weyn, waa deegaan dad kale xataa uusan la deganayn. Sababta halkaa ay ku gaadhi waayeen waa calaamatu su'aal baa dul saaran, dhaliil maamulka SSC loo soo jeedinayay ciidamadooda wey. Hadda ciidamadu way kusii dhow yihiin sidaan xogaha helayno, oo deegaankaasay kusii dhow yihiin. Tallaabana way qaadi doonaan, dadkana waa loo aargudi doonaa. Intii dhibatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Nimankaana way ka shallaayi doonaan, waan ogsoonahay, laakiin waa la gaabiyey, gaabis maamulka ku imaaday weeye. Waxaan leenahay dayacaadaas waxaa dusha u saaran tahay maamulka SSC Khaatumo madaxweynaha uu yahay Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Dhibaatadaas maanta dhacday aysan mar damba soo noqonin ayaan leenahay. Maamulkuna Waa inuu gaadhaa meel walba oo deegaanka SSC ka tirsan, xataa argagixisada hadday ku nool yihiin oo ay kula nool yihiin maamulka SSC iyo dadka reer SSC ay kula nool yihiin, waa inay gaadhaan halkaa la gaadho weeye. Insha Allahu tacaala codsigaana waxaan filayaa inay kaso waxa weye ay ka jawaabi doonaan oo tallaabada ay qaadi doonaan maamulka. Guuliya goboniba ayaana leehay SSC. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin waaweyn ayay maalmihii ugu dambeeyey qaadaysay. Dowladda federaalka dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah ciidamada, waxa weye ciidamada Soomaaliya hogaamiyaashooda iyo taliyaashooda ayay shir la dirtay, iyo weliba dalalka ciidamadaasi ay ka joogaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan la iska saaro ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya ku jira oo laga saaro ciidamada Midowga Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga loo soo gaabiya magacooda ATMIS. Waxaana laga dowladda federaalku ay wadaa qorsho ah in ciidamada Etoobiya ay waddankooda ku laabtaan oo bedelkooda lagu soo bedelo ciidamada waddanka Masar. Dhanka kale, Masar naftirkeeda codsiyad dowladda federaalka ay marar badan usoo dirsatay baa jiro, xataa xilligii Farmaajo way usoo dirsatay in saldhigyo waaweyn laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya, ama bad ha noqdo ama bari ha noqdee, saldhigyo ay ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay Etoobiya oo muddo badan soo jiitamahayey, oo waxa weeye webiga Niila Etoobiya ay xidhatay, inta kalena ay sii xidhan karto, cara ay u qabta Masarta Soomaaliya taageertay. Qorshahaana iyadana waa socdaa, dowladda federaalka iyo sidoo kale Masar way ka wada hadleen. Middan ATMISna waxaan rajaynaynaa in ay jawaab fiican kasoo bixi doonto oo ciidamada Etoobiya ay ka bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka Etoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho iskaga bax baa layidhi, jaantana maqashii baa layidhi. Isagana shirkii shalay baaba laga dhex saaro, layidhi naga bax baa layidhi, dadkaan la shirayn adigu ka mid matid, 24 saacna kaga bax baa layidhi dalka Soomaaliya. Keedii u joogay Addis Ababana soo bax baa layidhi, iskaga soo bax baa layidhi meesha. Xidhiirka Etoobiya iyo Soomaaliyana halkaasuu maraya. Dhanka kale, tallaabada duulamaasiyadeed ee waxa weeye arrimaha dibadda Soomaaliya guulo waaweyn bay ka gaadhay. Inta badan dunidu waxay taageertay mowqifkii ay kaga soo horjeesatay dowladda federaalka damacii guracnaa ee Etoobiya ee ay ku damacday inay badda Soomaaliyeed ay ku qaadato, iyadoo usoo maraysa hogaamiyaha keligitaliska ee dhuuniqaataha ee SNM ee hogaamiya maamulka Somaliland, shacabka Somaliland hogaamiya, Muuse Biixi Cabdi, uu ugu wareejiyey badda Soomaaliyeed. Si kastaba, tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday iyo dhammaan guulaha waaweyn ee la gaadhay waxaa qaybka shacabka Soomaaliyeed ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey aan seexanin, aan hurdin, shaqadoodii aan qabsanin, dibadbaxayey, social mediaha ka hadlayey, baraha bulshada meel walba wax kusoo qorayey, kuwa mas-uuliyiinta, kuwa UN ta accesska ule inay wax u qoraan, ee dhinac walba ka halgamayey ayaa qaybta ugu weyn iskale guulaha dowladda federaalku ay gaadhay. Waxaa loo baahanya marka shacabku inay guulahaasi si ay uga u midho dhalaan oo dhammaan aan uga guulaysano damaca guracan ee Etoobiya, in shacabku aysan isdhiganin oo ay sii wadaan dadaalada ay ku garab istaagayaan dowladooda federaalka Soomaaliya, ee ay ku garab istaagayaan sharafkooda, ee ay ku difaacahayaan dhulkooda, baddooda ay ku difaacayaan. Dadaalkaa la sii wado, waana ka guulaysanaynaa nimanka Xabashida insha Allahu tacaala. Guul iyo gobaniba ayaana leh.